Xaflad lagu maamuusahayey maalinta shaqaalaha adduunka ee 1da Meey ayaa xalay lagu qabtay degmada Wardhiigley. Meel kasta oo ka mid ah guriga xarunta dadweynaha ee Wardhiigley waxaa lagu xiray maryo iyo calamo ay ku qoran yihiin ammaanta bisha Meey. Xafladda reer Wardhiigley waxa ay ku maamuusahayeen maalinta shaqaalaha adduunka waxaa kala soo qayb galay guddoomiye ku-xigeenka golaha sare ee kacaanka, ahna xogayaha wasaaradda warfaafinta iyo hanuunta dadweynaha, Jaalla Gaashaanla Sare Ismaaciil Cali Abakor, iyo xogayaha wasaaradda garsoorka iyo arrimaha diinta, Doctor Cabdisalaam Sheekh Xuseen. Si aad u wanaagsan ayaa Jaalle Ismaaciil iyo Jaalle Cabdisalaam loogu soo dhoweeyey degmada Wardhiigley, waxayna halkaa ku soo bandhigeen kooxda u qaabilsan degmada Wardhiigley fanku maadis ka warramahaya taariikhdii shaqaalaha Soomaaliyeed ay soo mareen iyo siday minkada ay yihiin. Kadibna taariikhda shaqaalaha adduunka waxaa si doora uga warramay Jaalle Sacdiyo Cusmaan Yuusuf oo ka mid ah guddiga dhexe ee shaqaalaha degmada Wardhiigley, kana shaqaysa Bangiga Ganacsiga Soomaaliyeed. Waxayna Jaalle Sacdiyo hadalkeedii ay ku bilowday.
Jaalle guddoomiye ku-xigeenka golaha sare ee kacaanka, jaalle xoghaye, jaalayaasha caawa martida noo aho degmooyinka kale ka yimid, shaqaalaha, dadweynaha dhammaan degan xaafadan Wardhiigley, jaalayaal, waxaan idin soo gaadhsiinaynaa salaan diiran oo kashka iyo laabta ka soo go'day. Waxaanan idinku soo dhoweynaynaa, jaalayaal, gacmo iyo laab furan kasoo galka aad caawa nagala soo qayb gasheen ciidan weyn een ugu dabaaldegayno maalinta shaqaalaha adduun weynahoo dhan isku xidha oo midaysa, maalinta 1da Maajo.
Jaalle Sacdiyo Cusmaan Yuusuf waxay aada uga warantay taariikhdii shaqaalaha adduunku ay soo mareen, waxayna gabadhu ay tidhi taariikhda shaqaalaha adduunku waxa ay tahay mid aada u qodo dheer, hase ahaatee waxa ay tahay maantayto mid si doora looga warqabo oo adduunku ay si gaar ahaaneed ay ogsoon yihiin. Waayo waxa ay tidhi oo si doora u muujiyay taariikhda shaqaalaha adduunka ee Jaale Karl Marx, Lenin iyo Engels. Hase ahaatee gabadhu waxa ay tilmaantay ee kale shaqaalaha adduunku maantayto inay ku taagan yihiin inta ka tirsan waddamada hore socodka ahi dadka toosan, ayna iyagu yihiin kuwa gacanta ku haysta maantayto maamulka waddamadooda. Waxaana halkaa hadalkii kadib ka qaatay xogayaha wasaaradda warfaafinta iyo hanuunta dadweynaha, ahna guddoomiye ku-xigeenka golaha sare ee kacaanka, Jaale Ismaaciil Cali Abakor. Waxaana Jaale Ismaaciil hadalkiisii uu ku bilaabay.
Kulankiinan sharafka leh, waxaan aad iyo aad idinku mahadnaqaynaa sidii diiranayd ee tawriga ahayd, hanti wadaagga ahayd ee aada noo soo dhoweyseen, iyo sida sharafka leh, maamuuska leh ee xiisaha leh ee caawa halkan aada ugu noolayseen maalintan aad iyo aad qiimaha u leh ee shaqaalaha adduunku uu sida gooniya u xuso. Waxaan aad iyo aada ugu hambalyeynayaa guddoomiyaha degmada iyo guddiyaasha laamaha iyo degmadaba, ee shaqaalaha degmadan ee Wardhiigley iyo hooyooyinka, dadweynaha, gulwadayaasha halkan uu jooga caawa iyo kuwa inaga maqana xaafaddaba, aad iyo aad baan hambalyo idinku soo jeedinayaa. Waxa aan keliya oo aan idin xusuusinayaa hanti wadaaggeenna maalintii uu dhashay shaqaalaha Soomaaliyeed siduu ahaa aad iyo aad baa uga warqabteen, oo wax haatan aynu inoo cusub maaha, wax ay aan u joognay siduu ahaa ee markii dambena aan isu sheegnay bay ahayd. Run ahaan waxaynu odhan karaynay inkastoo hawsha iyo magaca shaqaale laga ahaa, haddana dhibaatooyin fara badan iyo mararka qaarkood hab la odhan karo shaqaalaba ma ahayn markaas isaga ah ayaa dhibaatodii weynayd ee tiilay markii shaqaalaha aad iyo aada ugu jebinayay oo ugu burburinayay. Intii kacaanku uu dhashayna shaqaalaheennu aad iyo aad ayuu tallaabooyin u qaaday, iyagoo hadba ku soconaya bislayntaa wakhtiga ah.
Ee aan kuboodka ahayn, iyada oo shaqaalaha hanti wadaagga maanta aynu haysanno ee cilmiga ku dhisan ee lafdhabarkiisu uu shaqaalaha yahay ah, ayay noqotay inaynu wakhtigaa isagaa had iyo goor ku dadaallo inaynu u bislayno ama aynu isu bislayno inaynu sidii xaqa ahayd ama sidii xaqu shaqaaluhu ee hanti wadaagga uu ahaa aynu inagu nafteennu isu diyaar garayno oo u bislaanno hawsha si ummadda si fiican loogu maamulo. Wixii uun ah faa'iido nooc kastaba ha noqotee oo ay ugu dambaysay maanta tii ahayd dadka shaqaalaha ah ee benshanka qaata, oo markii hore wixii benshani oo ay lahaayeen ninka marka la siiyo shaqaalaha ah hadduu xitaa 20 carruura leeyahay, maalinta uu dhinto ay ku ekayd oo carruurtii cidla ay ka go'ayeen waxoogaagii yaraaye muxuaha benshanka ah ee uu qaadanayay, in la guddoomiyey in carruurtii ay u gudubto oo ninkii shaqaalaha ahaa ee dhibaatada ku timi, geeridu ku timi, inaana benshankii la go'in ee carruurtii uu dhalay ay u gudubto. Waxa weeye tallaabooyinkii ugu dambeeyey. Talada ka qaybgalkeeda waa ka warqabtaan oo berigii hore waxa iska ahayd wax ninka markaa madaxdii uun meel ka ihi uu maroorsanayey. Guddiyaal ayaa la sameeyey meel walba oo laga shaqaynaayo, iyagaa taladii ka qayb gala, go'aamada ka qayb gala, maamulka ka qayb gala, ilaalinta waxay soo saarayaan ka qayb gala. Waxay soo saarayaan cidi kama laha, iyagaa maamula una ummadda wixii iyagu markaas dheefee laga siiyo mooyaane wixii kalena Soomaali weynta kale u soo gudbiya. Marka dalkeenna wixii aynu ka soo saarno iyo dadaalka shaqaalaheennu uu dadaalo wixii uu keeno uunbay noqonaysaa faa'iidada ummadda weyn ay qaybsan doonto ama shaqaaluhuba uu qaybsan doono. Sidii Jaalasiyaad sheegayey, innagu hanti goosad maal badan leh ma jiro, waa ogtihiin dalka. Mid waaweyn oynu la dagaalamayno, mid caalami wuu jiraa oo xoog badan, laakiin innaga keennu wax sidaa u feedha buuran maaha runtii haddii la eego. Wax maanta hanti wadaaggeenna hor taaganna ma aha. Marka qodobkii uu Jaalasiyaad aad u tilmaamay, waajibkuna uu yahay inaynu miisaanka uu leeyahay aynu saarno oo idinkuna aydun ogaataan hanti wadaagga maanta aynu dhisayno ee intaana soo wadnay waxyaalaha hor taagan maxaa ka mid ah ayay ahayd su'aashii. Waxa uu Jaalasiyaad yidhi boqortooyo ma hor joogto, hanti goosad maal badani ma hor taagna, dhibaatooyinkii kale iyaga qudhooda waa laga gudbi karaa oo tallaabo tallaaba looga gudbi karaa, laakiin wuxuu sheegay dhib jirta oo Soomaalina hore u hortaagnayd horumarkeeda, maalinkan maanta ana weli jirta oo hortaagan hanti wadaag. Dhibtaas waxa weeye waxaa la yidhaaho qabyaalad. In badan waa ka hadalnay, mar waa gubnay, mar waa duugnay, magacyo xunxun baynu ku sheegnay, in badan baynu ka hadalnay. Balse bahashii dhiman weydaye xaggee bay ka haysataa waxaan noolaynaya? Ila waa jirtaa, waan ognahay, maamullo badan bay ku jirtaa, siyaalo badan bay inoogu jirtaa. Haddaynan ka takhallusin oo aynan maskaxdaa iyada ee sidaa u fekeraysa aynan baabi'inna, hanti wadaagga aynu dhisayno sida aynu doonayno ma u hergelayo. Markaas wixii dagaalkeennii aan ku jirnay iyo halgankii aynu ku jirnay inuu ku dhammaado hadal khaliyana looma baahna. Inaynu cadowgeenna ugu daran aynu aqoonsanno, dabeedna aan dillo ayaa waajibku u yahay. Waxaan taa ka wataa sidii uu Jaalasiyaa tilmaamay, innaga sida dadkeennu u dhisan yahay ma aha intii hantigoosadii meel bay wada joogtaa iyaga iswata maaha, intii si kale isu raacsan shaqaale isagu goonidiisa isugu go'ay oo bannaan uu joogay muu jirin, waa ogtii sida ay qabyaaladdu ummadda Soomaaliyeed ay ugu jirtay, xubin walba isu wada raacsanayd, maskaxdaas lagu wada fekerayey, ee wax oo dhamm ay ahaayeen annagu haddaannu reer qudhac nahay, annagu haddaannu reer qansax nahay, si waxaasaan gudnaa, waxaasaanu nahay, shaqaalahaasaanu leenahay, baamushtarigaasaanu leenahay, Daarahaasaanu leenahay, noloshayadu waa taa, sharafkaasaanu leenahay. Maskaxdii caynka ahayd ee duqowday ee ummadaha adduunka ka gudbeen, waxaan leeyahay weli waxbaa ka jira innaga. Marka inaynu la dagaalanno iyada nafteeda, oo idinku waa og tihiin siyaalaha laysu raaco ayaa ka garan kartaan. Qofka qabiiliga ah waxaad ku garanaysaa had iyo goor ma ka agwaayeysid, ma ka agwaayeysid. Hadduu cid raaco, hadduu socdo, hadduu sheekaynaayo, hadduu meel ku shiraayo, hadduu waxaa dadkii lagu sheegayay inay beri meel ka wada yimaadeen, hareerihiisa ma ka waayeysid. Bal hadda midhkaa u fiirsada, ama iyagaa soo raadsanaya oo u imanaya, ama isaga ayaa wax jiidanayaanoo isagoo ku dhex jira ayaad arkaysa. Ninka shaqaalaha ah ee qabiiligii hanti wanaag ma noqon karo, jaalaya, ma noqon karo, mana dhisi karo, lafdhabarna ma noqon karo hadduu mar qabiili yahay. Hadduu marka ay timaaddo, mar hadduu qabiili yahay, waa nin eexdo weeyi, waa nin muxuu ahaa hantigoosadka qabiilkiisa ah hoosta kala shira weeyi, waa nin hantigoosad muxuu ahaa ninka xun ee hanti wadaagga duminaya ee anti revolutionarygii uu wax ku qarsan karo weeyi. Markaa sidee buu ku noqon karayaa shaqaale hanti wadaagga haddii waxyaalahaas uu oggolaado, hadduu agtiisa ku arko inay ka soconayso oo una sheegin, oo kii lagula dagaalami lahaa dawladdeenu ay u samaysay hadduuna soo gaadhsiinayn, hadduu wixii lagu qarsado uu qarinaayo, haddii wixii loola yimaada noocaasa uu u guuxayo oo raxmad iyo qalbi wanaagsan uu muxuuha kula shaqaysanayo, ayna gubayn ama una ku ololinayn, sidee buu u noqonayaa shaqaalaha hanti wadaagga? Marka waxaan jaalayaal anigu aan leeyahay, ninka shaqaalaha ah marka ugu horraysa waa inuu ka xoroobaa maskaxaha xunxunka ah. Markaas ayuu wax dhalin karaya, marka ayuu noqon karaa laf dhabarta hanti wadaagga aynu dhisayno, markaasuu noqon karaa. Mar kale haddii uu waxyaalaha aan sheegayna ay jiraan, dee ma noqon karo. Innagu maanta warshada waaweyn oo fara badan ma lihin, haddaynu dhalinaynaa oo dhisaynaa maalin walba. Dadkeennii faraxa badnaa ee Soomaaliyeed meel kasta ha joogeene waa ka warqabtaan. Hadda ayaynu muxuu aha halgankoodii, isu soo ururiskoodii, waxbarkoodii, walaalayntoodii aynu ku jirnaa oo u taagannahay habeen iyo maalin. Maantadan baa go'aankii ahaa muxuu ahaa golayaashu ay soo saareen madaxweyne ku dhawaaqay in duurkan joogta ee maalin walba halkaa ku ciyaaraya ee aan cilmiga baranayn ka dhooban in tacliinta bilqasab lagaga dhigo oo la baro. Innagoo isku wada duuban inaynu ku dadaallo inaan carruurteennii ayna ku waaweynaan iyagoo duurkaa iska joogjooga. Waa danihii ummadda ee laga talinayey ee loo ordayey. Marka haddii taas aynu ku jirno oo dadkeenni sidaa aan doonayno inaynu wax u barno, oo qofku markuu aqoontiisu korodho ayuu wax qaban karaa, naftiisa wax tari karaa, dalka wax tari karaa, ee hanti wanaag u helin karaa. Marka ayuu noqon karayaa ninkii ku anfici lahaa nidaamka aynu qaadanayno. Haddaynu halgankaa ku jirno, ma suuro geli kartaa shaqaalaheennii muxuu ahaa 4ta sannadood ee barhka soo halgamayey inay ku dhex jiraan mugdi iyo shaki inuu ku kala dhex jiro? Muxuu shaki ugu jirayaa? Ninkii xun ee xumaan wada, kii qabiil wada waad arkaysaa, iska qabo. Kii aan shaqaysanayn ee ku dhuumanaya magaca shaqaalaha, shaarka shaqaalahana dusha ka gashay, marka ay timaaddo orod iyo durduro iyo hoos wax ka dirna ordaya, iska qabo jaal, iyo magaca kaa dilin, ilan wuu kula wataa magacii shaqaaluhu kula wataa, iska qabo. Kii warshadaheena wax ka dhalinayn ee hawlaha ummadda aan wax u qabanayn ee dalka uu ka qaato aan u gudayn iyo inta muxuu ahaa uu ka mudan yahayba tilmaama, idinku idinku dhex jira oo og oo ka warqaba, shacbi weynaha ayuu ku dhex jira ee garan kara. Marka haddii aynan inagu aynan marinayn oo uuna sidaas ku dhuumanayn, ma dhici karto inuu maxay ahayto waxyaalaha intuu sameeyo haddana uu bannaankiisa iska joogo oo magac shaqaale sheegto, oo markaas shaqadii ay had iyo goor ku dhacdo wax aan sidii la doonayey ahayn oo nadaafadi ku jirin. Marka ninka shaqaalaha ee hanti wadaaggii kii wax dhawaysta maaha, kii eexda maaha, kii xumaanta qariya maaha, kii madaxdiisu hadday xun tahay u qariya maaha eexanta, waa inuu ku caddeeyaa sheega. Kii maalka ummaddu hadduu burburayo dumayo qarinayay maaha, waa kii ilaalinayey, waa kii ururinayey, kii u fekerayay muxuu ahaa adigu keligaa wax ururso oo wax badso maaha.
Soomaali maanta inta ugu ladini waxaynu odhan karnaa waa shaqaalaha, laakiin sow ma dhaamo kii aan haysanba waxba, sow lama dhaamo kii aan mushaaraba usoo xaadirayn, sow lama dhaamo kii cusbitaal aan aadi karayn, sow lama dhaamo kii carruurtii yaryarayda duurka muxuu ahaa isagoo carruurtiisa dugsiguba yar geen karayaaye, kii aan geen karayna awoodda lahayn, sow ma dhaamo. Marka miyaynu dabaqadii ladnayd ee wax tari kartay dalka barwaaqadiisa ugu dhoweyd miyuuna ku jirin? Maxaa markaa xilka fuulayaa uu yahay? Wax dhali, dadaalka badi, dhismaha badi, ninkii xun qabo yaan lagugu dhuuman. Markaasuu naftiisana anfacayaa, magaca shaqaale hanti wadaagna anfacayaa, cadowgiina uu jebinayaa oo adhaxda iyo dhabarka ka jabaya. Intaas waxaan kaga baxayaa waana guud iyo tilmaamo ninka shaqaalaha ee wanaagsan ee hanti wadaagga ah aynu soo jeedinayay. Waxaa jira aad ogahay xitaa guddiyaal baa la qabtay oo goluhu qabtay oo u jooga shaqaalaha, oo ninkii shaqaalaha oo cadaalad darra ay hayso ay tahay inay u tagaan madaxdiisa hadduu ka dacwoonayo, nin kasta oo muxuu aha uu ka dacwoonayo haddii uu isleeyahay wax xaq darra ah baa kugu dhacday, guddi u taagan baa jirta oo isaga iyo ninkii madaxda ah lasoo wada fadhiisinayo oo ay dacweeyaan, oo hadduu jid leeyahay ninkii madaxda ah waa madaxee ku dhaafaan la odhanayne, heerkaas ama waxaas ayuu leeyahay wixii gafe lagu sameeyey ka noqo waa. Taasaa loo sameeyey oo u taagan saacad walba u joogta. Wixii kale loo qabtay hadda waxba isu sheegi mayno, waynu ka warqabnaa. Dadaalku sidaa ayuu ku socdaa oo maalin walba uu u taagan yahay, laakiin had iyo goor dhaqaalaheenna iyo habkeenna inaan la soconno weeye. Marka waxaan aad iyo aad ugu mahadinayaa madaxdii degmada ee soo qabanqaabisay shirkan ee sida wanaagsan ee aan haddeerto muxuu ahaa idin tilmaamayay ee habsoon isugu soo dubariday. Waxaan aad iyo aad u ammaanayaa dhallinyaradii iyo hooyooyinkii halkan naga tusay ee ciyaaraha hiddaha iyo dhaqanka aynu u leenahay. Aad iyo aad baan idinku hambalyaynaynaa jaalayaal. Waxaan leenahay waa wax faraxna gelinaya carruurteenna yaryarayd. Aad iyo aad baan muxuu ahaa dadkii soo diyaar gareeyey iyo ubaxaba aan ugu ammaanaya. Intaa ayaan kusoo ururinaya hadalkayga. Waxaan leeyahay madaxweynaha golaha sare ee thawraddu ha noolaado, kacaankii Oktoobar ee ummadda Soomaaliyeed ee hanti wadaagga ha noolaado, shaqaalaha ummadda Soomaaliyeed ee u halgamaya nolol maanta ta uu haysto ka wanaagsan iyo xornimo taama ha noolaado, shacbiga Soomaaliyeed ha noolaadeen, degmada Wardhiigley ha noolaato. Musuq maasaq iyo wixii aynu nibcayna aynu tilmaami jirnay aan khayrka lahayn ha dhaceen. Waa mahadsantii jaalaya.
Jaalle Ismaaciil dadkii isugu yimid halkada wuxuu uga warramay qiimaha ay leedahay waxbarashadu iyo sida looga doonayo qof kasta ee Soomaalihii si uu wax u barto, taa oo lagu gaari karahayo, ayuu yidhi xogayuhu, horumar deg deg ah dalkeenna iyo dadkeennaba lagu gaarsiin karahayo. Madaxweyne ku-xigeenku waxaa kale oo dadka degan degmada Wardhiigley uga warramay qiimaha ay leeyihiin shaqaalaha adduunku, waxaana uu ku tilmaamay shaqaalaha adduunku inay yihiin lafdhabarta dhaqaalaha ee adduunyada. Jaalle Ismaaciil dadweynaha degan degmada Wardhiigley wuxuu ku gubaabiyey inay ka fogaadaan qabyaaladda iyo waxyaalaha la xiriira ee aadka u foosha xun, taa oo madaxweyne ku-xigeenka uu ku tilmaamay inay ahaan doonto arrintaay mid dib u dhigaysa ama dib u ridaysaba mujtamaca caafimaadka qaba ee Soomaaliga. Xogayaha wasaaradda warfaafinta hanuunta dadweynuhu wuxuu dadka degan degmada Wardhiigley oo aad ugu ammaanay sida geesinimada ah iyo howlkarnimada oo ay u gutaan howlahooda, waxaana xogayuhu uu yimid reer Wardhiigley waxay caan ku yihiin inay ka qayb galaan mashruucaadka horumarka ah ee dalkeenna ka soconahaya oo maantayto la doonahayo, ayuu yidhi xogayuhu, in dalkeenna horumarkiisa looga shaqeeyo. Waa intaa ayuuna ku dhan yahay barnaamijkeenni gaarka ahaa ooanu kaga hadlaynay xogayaha wasaaradda warfaafinta Jaale Ismaaciil oo ka warramahayay guriga xarunta dadweynaha ee degmada Wardhiigley.
Rahanba waatan dhafuradahayoon isla dhaygagii dhabu fiirsado haddan talaada dhilay ee.
Kala dhigdhigay dhararahanba waanigan dhafuradahayo isla dhaygagii dhabu fiirsado haddan talaada dhilay ee aan kala dhigdhigay dhan waliba dhan waliba dhan waliba rogaaye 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 waxaan dhaafi waaye anigiyo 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 dhulkaygo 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 cidinoo dhaxay dhan waliba dhan waliba dhan waliba rogaaye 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 waxaan dhaafi waaye anigiyo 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 dhulkaygo dhulkaygo.